Arbacun min asacaada. Ma doonaynaa liibaan adduunyo? Waan ogahay intiinay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonto ee su'aashan jawaabteedaba inay ka jawaabaan doonayaba inay dhahayaan haa. Ma doonaysaa sacaadatu dunyaa qabla sacaadati alaakhira? Liibaanta adduunya ma doonaysaa intaan liibaan aakhare la gaadhin? Ha, jawaabtu waa nacam, soo ma aha? Xabiibkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, haddaba afar bay ku jirtaa. Afartaa ma taqaanaan? Waa zawj wanaagsan ama zawjo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, adduunyada kugu siiyo, waa raaxatu dunya. Qodobka labaad ma taqaanaan? Waa daris wanaagsan inuu Alla ku siiyo. Balu fiirsada, markab iyo gaadiid wanaagsan inuu Alla ku siiyo, iyo guri wanaagsan oo waasica oo marti iyo mudane lagu kala maamuli karo Alla inuu ku siiyo. Adduunyada afartaasaa raaxa lagu tilmaamay. Cagsigeedana afartaasi waa arbacun min ashaqaawa, cidhiidhi adduunyo. Afartaas hadduu nin xun kugu soo hagaago ama gabadha ninku uu haweenay xun ku soo hagaagto, guri cidhiidhi ah iyo daris liita oo aad u xun iyo gaadiid mar walbaba jabaya oo kharashku gelinaya, afartaana shaqaawada iyo ayaandaraday ka mid tahay buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam.